Bismillah, mar kale iyo podcastiga isbuuclaha. Axmed, soo dhawo, brother.
Waa dhowaa, engineering, Allah ku barakeeye.
Maasha Allah. Horaa ka galaynaa. Maanta waxaa mawduuc noo ah aamin darada. Qofka inuu oo aaminaada oo inuu qof aamino inay dhib ku noqoto, waxyaalaha sababi karo. Marka waxay leeyihiin lix waxyaabood inta badan ugu daran oo dadka oo u sababo inay aamin bax noqdo. Marka waxay leeyihiin history of abuse, marka qofka oo lasoo kulmay dhibaatooyin hore loo geysta ama dad badan oo isdhahayay qofkan waa ku kalsoon tahay ama waa aamin oo lugaha iskugu soo dhuftay, taas waa keentaa. Qofkii oo aamin daro isku qabo, asigiyaa wuxuu isleeyahay niyo kalsooni xumaa oo iskaga dhashtay, wax kasta wuu ka shakiyaa oo dabeecan ahaan uu iska yaabo qof shaki badan oo aaminaadaaba dhib ku ah. Xiriiro oo waalid ama asxaab ama walaal ama nin haduu yahay naag oo shukaansalaya ama naag hadday tahay nin shukaansa lahayd aa si xun yeelay, waxaasna way sababtaa aamin daro qofka inuu qaado. Markuu yar yahay inuu dhib soo gaaray. Haddaani markaan yaraa camal waxaa igu dhacday anagoo yaryar oo aad u yaryara xasuustaa oo dhar iid noola soo gaday. Midaa dhahay waa isla dheeldheelaynaa oo deris miyaa maaqaan meeshaan ku aragnaaday anakoo ciyaaloo badan. Marka indhaha hala qabtaa lalahay, kabaha hala siibaa lalahay, kukuun iyo waxaa la dheelaa inta kabihiina dhigta, indhaha isku qabana, kabihi iga xaday. Ilaa hadda ma iloobin. Marka ilaa hadda cashirkaas lama ilaabaan uga noqday. Waa ku kaba beela, laakiin maalintaas wixii ka dambeeyey xataa qof markoo ii imaado oo idhaho niyo waxaa kuu sheegaa, niyaddaa waxaa iska dhaxaa hadduu yahay qof aanan dhihi karin, qof weyn hadduu yahay ama qof aa xushmeehayo, qof aa ku barta hadduu yahay oo waxba aanan dhihi karin, waxaa isleeyahay niyaddaa waxaan iska leeyahay niyo waxaan oo kuu sheegayo ma adaa weydiisatay? Mathalan qofaa raba inuu tala isiiyo, wuxuu leeyahay niyow dhikilow Cabdinaasirow, waxaan kuu sheegaa, haa, waxaasi waxaas sameey ama waxaasi waxaasa sameynin, soo tale ma siin. Waxaa leeyahay adimaa weydiisay? Muxuu igula maagay? Muxuu damacsan yahay? Marka waxay hoos tagee maalintaas kabii laga xaday. Xiriir artaa inaad samaysid haddaa dhahd ka waran sanadkaa naag la aamina maba joogto, gacantaada maa saarnaa intaa ka dhimaysid, soon maa taag maa soo taagnaahi ilaa 90-ka, aawey nabiga sal alay wasalam sunnadiisii in la guursaday iyo wixii adoo awoodin. Haddaa dhahd ka waran naagahoo dhan waa wada xun yihiin, waa wada calool kuus, waa wada aamin daro, waa wada khayaanoole, waa meesha la istaagtay, waxaa iska dhaadhicisid adduunyada maa ka haray. Lama rabo inaa riski qaadi kartid aa rabaa. Waqti sii qofa waxay ahayd usaada. Waxay dhahaan Soomaalida kaadi badane waa loo gogol badshaa. Qofaa kaadi badan Soomaalida waxay sameeyay waxaa loo dhigaa bambiiro, dhowr go'na waa loo diyaarihaa, miduu ku kaadshay waa la kiciyaa, go' horaa laga bedelaa, meeshaa la tirtiraa, mid kalaa loo saaraa. Marka saasaa la rabaa. Qofkan waxaana isku dayday, waa aragtay inuu dhibka imaaday, mid kala gal. Saa u socotay markii dambe qofka aragtid Ilaahay oo fiican oo sida adiga ah aa kugu soo aadiyahay. Waxaa kaloo rabaa waqti qaado qofkii iskaga seeta dheereey. Qofaa maanta wax ku dhahay, isku day inaa waxay ahayto aa u sheegtid niyo waxaan markaa ku weydiiyo hadalkan iyo waxaan aa dhehaysid waa idhibaa, waxa haddaa ku weydiiyo waa hayaa idheh hoo ama ma haayi idheh. Waxaa laga yaabaa qofkii inuusan fahansaneyn oo kugu xadgudbooyo inta yartaa aa weydiiso. Waxaa laga yaabaa shaqa inay naga dhexayso. Waxaa dhihi maagta niyo maanta meeshaan ka shaqey, shaqadaada intaas waaye, beriyaa u imaad, waxaa dhahdaa niyo shaqada maa qabatid, hayuu ku dhahay, waxna ma qaban. Marka hadhow intaa qofkii niyadda ka nici lahayd oo dadka dhan sanadkan qof la shaqaaleysiiye maba jira aa dhihi lahayd, saas waaye. Marka Axmedow, aamin darada hadda way soo korortay adduunka dhan, meeshaas oo maraa ilaa heer hadda gabdhihii iyo wiilashii ay kala leexdaan. Social mediahii dadkii waxa soo u baahinayo dhan been caadi ah aa ujeedid aa lagula soo hor istaagaa, barankiyaa sameynaa laleeyahay, waa ujeedaa wax aan labalaba eh oo qofka kaamirada wada xataa oo matagooyo oo ujeedid inay kaa dhaadhicin aa caadi laga dhigta, beenti xalaalay noqotay, diin xumadii, qaabdaradii, dhaqankiioo laga tegey, qof walbo meel uu ordaa oo aad ogeen meesha uu ordooyo, asigana ma ogo, aadna ma ogid, waa isla wada wareersan yahay. Marka waxyaalaha podcastiga aa u sameyn waxaa kamid ah in qofkii oo nidaam saxan iyo wax saxan oo raadiyo, wixii ka qaldanna psychology ahaan iyo tala wadaag ahaan iyo waxyaalaha dhaco wax lagu kala qaato. Marka raali noqo, hadalka waa ku dheeraaday. Waxaa raba doctore, aamin daradan soo korortay koley adi waa ku khusaysaa, xarunaa leedahay, xamaraa ku shaqaysaa, dad waa kuu imaadaan, dacwo badan waa qaadaa, psychology ahaan iyo maskaxiyan dad waa ula talisaa.
Bal waxaa rabay inaa barnaamijkan gudaha u gashay.
Injineer, horta waa mahadsan tahay. Soomaalida waxay dhahdaa qofka meesha u socotay markuu taabto afkaaga caano lagu qabay, ah meeshaas anaa u socda camal ah. Waxay dhahaan अगर ये रास्ता मैं जा रहा था, अगर आप चला गया बहुत अच्छा किया. Meesha aniga u socday haddaa adiga mar aaday, shaqo fiicana qabatay. Horta midaas aadaa kaaga mahad celinaa. Cabdinaasirow, waxaa ka hadlaynaa maanta ama miiska noo saaran mawduuc la leeyahay aamin daro. Horta ood aamin woo dhintay, Allah u naxariisto.
Allah yarxama.
Allah u naxariisto. Halis aaminana yaa lis aaminina ka fiican.
Soomaaliya saasay dhahaan.
Aamin daradeena waxay maree laba nin aa meel ka wada shaqaynaysay, shirkad caane oo magaalada Muqdisho laga yaqaano oo macruufe ay ka wada shaqaynayeen.
Waa gartay.
Garkiisa intoo la ekaa boos oo warqad feeg intuu u sameeyey oo nag ka siiyey $17,000 oo ku jiciyey.
Labadana isla shaqaynaysa aa mid midka kale ka gadaay.
Laa gaday. Kii dhulkii oo degay oo dhistay, cunuguu ku dhalay, cunugii wuxuu gaaray 17 sano.
Waa mar hore wax dhacay.
Booskaas ninkaas meeqa sano degan yahay?
Markay u yartahay 17 sano degan yahay.
17 sano booskoo deganaa, ninkii iska lahaa oo suburloog saxa wato, dukumiinti dhammaystiran wato, dukumiinti isasaaraa lahaaye, dukumiinti isasaara la imaaday. Wuxuu yidhi booskan anaa iskale. Wuxuu yidhi daade oo garka intaa la eg yahay oo meel aan ka wada shaqaynaynay oo aan saaxiibanahay aa iga gaday 17 sano ka hor, $17,000 oo niga siiyey. Boosaan ku ilma dhalay oo wiilkayga waa garabkayga tagaan 17 sano jir oo yahay. Maani ileedahuu yidhi dhib ma lahaan u dhahay. Dhulkan horta kasoo baxay, dowladda kasoo baxay, dowladda liiska dhulkan ku qoran sooma haysato? Haa, dowladda noo geey. Way soo raaceen. Wuxuu yidhi anaga dagaal ma nihin, dacwona ma nihin, laba ninaan nahay, laakiin ninkan ninuu aaminay, ninkuu aaminay dhulka uu ka gatayna wuu dhintay. Wada aamin, Allah u naxariisto. Aniga waxaan rabaa booskan hadduu asiga leeyahayna in la dhowriyaa, ninkaan nabadgeli. Hadda aniga leeyahay la dhowriyaa, booska islaameed ka baxa. Buuggii oo fi zaman Siyaad Barre ahaa aan tala soo baxshay dowladda sidii loo baaraay, loo baaraay, loo baaraay, loo baaraay. Ninkan hadda dibadda ka yimid suberloga oo wato iyo booska waa is yeesheen, sax oo noqday. Ninkan wuxuu wataa oo huuhaa eh, halis aamino yaa lis aaminina ka fiican.
Eberaa soo baxday.
Ninka waxaan lahay booskan idabdaraa ku deganeeda laa 17 sano, 17 sano ninkan dulmiyaa ku samaysaa Allah, inaa cafis weydiisataa lagaa rabaa Allah. Ninkii hindhiis ilina kusoo istaagtano. Markuu dacwadii kasoo laabtay is aragnay. Marka ninkii kalena waa is aragnay. Kaas waxaan dhaha niyahow, ninkan booskaaga hadduu si sharaf leh kugu wareejiyo, 17,000 oo 17 sano ka hor laga qaatay aa u celisa kawar.
Ilaan hadda intaas ka badan oo joogaa maho.
70,000 oo maraa dirtaan.
Amaay amaay, haye.
Kawaran markaasu wuxuu yidhi arrin fiican waay. $17,000 ninka akoonkiisa loogu shubay, meeshaan ka duceeyay, hore u socon leh.
Haa, ilaan ceer ceemasho maxay dhahan.
Ninkii odayga ahaa wuxuu yidhi waayahay. Marka arrintii si macruufa u galay aniga kula hadlaayo, ninkii booska laga baxshay oo ciil hindhiisa ilinta ay ku taagneed aan la fadhiistay. Waxaan dhahay wadaadkii saaxiibka ahaa oo garka weynaa oo maalinkii booskan kaa gaday meelna aad ka wada shaqaynayseen maanta wuu dhintay, iska cafi.
Haye.
Afka haddaan ka cafiyo dhahay, calooshaan cafinayno dhahay. That's true story.
Adaa usoo joogtay.
Oo aamin, Allah u naxariisto. Waxaan goobjoog soo ahaa oo aniga aan u taagnaa, maama ii timid, waxay dhahday musaafiraa ahay, wax lacaga ma haysto, dawadaanaan kaaga baahanahay, baraha bulshadan kaa soo arkay, i aamin, mar allaala markaan tago Maraykankaa u socdaa, xisaabtaada xawaalada kusoo dhiga. Maamadii markay Maraykanka tagtay way soo wacday, waxay dhahday waa ogaay, dhahday awal binaa cunjuq aheeday, dhahday ee daawada saa u isticmaalaya ii sheeg sintina kuma haaye.
Oda Aamin Allah u naxariisto. Markaas waxaan dhahay, maama, dhib ma lahan. Aniga marka ay qabsatay waxay dhahday, wiilkeygoo kalaa tahay, Ilaahay dartiis igu sii daawada. Ani Ilaahan ku haraan dhahay ee daawada qaab isticmaalkeedan kuu sharxaay, buugga ay qalinkaaga soo diyaarso.
Waay martaa waa jafjafatay kuu dhacdo wallaahi. Caafiya.
Rag waa kii soo jabay. Oda Aamin Allah u naxariisto.
Aamina kaga dhigtay.
Meel hadda magaceeda aan sheegaynin oo magaalada ku taallo oo weyn oo meel wax lagu barta ah waxaa furteen laba nin, sheeri ka dhigteen. Meeshii markay kala kacday, 500, 600 oo qof oo ardaya heleen. Xarumihii baranjiyada waa bateen. Xajkay u socdeen. Markay xajka aadayeen waxay dhaheen, nihow Cabdinaasiroo waxbarasho ka yimid, waxaa la Cabdinaasiroo meeshaanaan kugu wareejinay, xajkaa aadaynaa, bilaa maqnaanaynaa, meesha adaa mas-uulka ah. Ina ani meeshaa mas-uul ka ahay, nootaayadana geeya. Cabdinaasir wuxuu yidhi warqad ii qora. Warqadii nootaayada intuu dhegta kula hadlo lasii ballamay, wuxuu yidhi nimankaa meesha waa ka wareejisan rabaaye, warqadda iyo dukumentiga ha layga adkeeyo. Strong, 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 strong.
Nimankaana xajkaa u soconaa oo iska suufiyaalo ma akrin.
Waxay ku galooyeen ninkaa inay meesha ammaano ugu sii dhigteen. Way baxeen labada nin, meesha shirkada ahaayeen, nootaayada la geeyey, waa laga saxiixday, warqaddii way saxiixeen, way iska baxeen. Hadhow markay soo laabteen dhaheen, haye, meeshaan nagu soo wareeji, alxamdulilah, cibaadadii xajka waa soo dhamaysanay, adigaan maamulka iska soo wareeji meeshaan, ama shaqaale ka naqda ama dacsaa i maqashiyow dheh, meesha anaa iska lehe. Warnihi waa ku aaminay, see wax kaa yihiin, Ilaahay ka cabso, adduunyaa leeda, aakhiraa leeda, mayow dheh. Mid Kamid salaama meeluu iska furta magaalada waa ka tegey, adii rabbigaaga u dheh.
Wada aamin.
Mid kamida waa baxay ninkii ilaa maxkamadda la fuulay, ninkii dukumentiga la soo baxay, adi xaa haysataa?
Eberaa haysataa.
Haysataa. Markaasuu wuxuu yidhi Oda Aamin Allah u naxariisto wuxuu ku khasbanaaday meeshuu shalay as iska lahaa oo aas aasay inuu maanta shaqaale ka noqdo. Maxaa yeele meeluu aadama haayo, baleen biina ma lahan. That's why wuxuu inuu meesha shaqaale ka noqdo. Labo, waxaan soo joogay oo aan goobjoog soo ahaa Oda Aamin Allah u naxariisto, ninaa intuu ii yimid oo wuxuu dhahay, waxaan wadaa lacag $50 boorso ay ku jirtay, inaan baafiyaa rabaa. Markaasaan dhahay, bax, waxaa tagtaa idaacad idaacadaha ka mid a magaalada Muqdisho ku yaala u tilmaamay, idaacaddaas tagaan dhahay, lacagtaas hala baafiyo. Qaabka oo xikmadda loo baafinayana waa u sheegay. Wuxuu yidhi, dhegtaana jaf, tanna jaf, boorso oo edhikaar oo ku jiro oo Cabdinaasir Xasan Xuseen ay ku qoran tahay aan lacag dollar ka dhex baxshay, taleefon nambarkeygana waa kaasaa, ninka uu ka maqan yahay haddii uu danaynayo ay soo waco. Waa la soo wacay ninkii, intee joogtaa Allah? Markaas war meel hebel, oda hebelka oo boorsaas ay ka dhinto lacagta uu jirtaa ahay, intee isku arki karnaa? Lacagta sheeg intay ahayd. Markaas aragnaa kuu sheegay, lacagteeda anaa iskale, dhikaarka aa sheegtay anaa iskale, magaca saddexan anaa iskale, aas aragno. Odayga markii la qabtay waxaa lahay $15,000 boorsadan ku jirtay, meel ku sheegaa lahay. Oda Aamin Allah u naxariisto.
Mar xirtay.
Dhab ninkii waa la xiray, xabsigaa la geliyey. Mar dambe oo tolkiisii iyo arrintii ay galeen oo si xaal mastuur lagu soo xaliyeyo, lacag $5,000 lagu soo xaliyey oo meesheedii ugu yimid. Markaasuu yidhi, doctor, xaaladda ka waran? Waa fiican, alxamdulilah. Ama war heesaa? Maya. Weligaa qof ha aaminin. Markaas waxaan dhaxaa ka wadaa Oda Aamin Allah u naxariisto inay waa ka ii jilci.
Maalin jeebka laga daleeqday war iyo jilci ma taal.
Dolara xaal iyo xumeen iyo xabsi laygaga soo saaro dheh. Markaasaa waxaan arkay nin baraha bulshada ku soo qoray, weligaa qof ha aaminin haddaad joogto Kenya oo aad jidka wax ka qaado, ninka Kenyaatiga iska lahaa hasku wicin, waxaasaan ku haayaana hasku dhihin, wixii ka tallaabsoo ka soco ama qaado hore u cun. Haddaa isku wacdo ninka Kenyaatiga ahaa, wixiisa dhabalay kugu naqanayaan.
Kenya caadi ka taamiyaa sharcigaas?
Caadiga ka tahay Kenya. Kenya waa la isku baartaa, caadi waa wixii wareeggas kuma qabtay ka socee. Oda Aamin Allah u naxariisto, mawduuca iga bixinin.
Wallahi taariikh waa haysaa, mawduucaagiyaa ku helay.
Oda Aamin Allah u naxariisto, nin dalaale oo magaalada joogo waxaa u tagay nin saaxiibay yihiin. Markaasuu wuxuu yidhi, niyow, guri fiican ii soo raadi, aroos cusub ahay. Soo baxuu yidhi, guri oo la soo kireeyo geeyey. Markaasuu yidhi, gurigaan ka waran? Markaasuu yidhi, okay waay, gurigaan kiradiisa $250 waay. Bil walba markay kow tahayna teleefon nambarkii kusoo shubay lacagtoo dhahay, nin guri iskale anaa usii diraa, guri anaa wakiilkee. Oda Aamin wuu dhintay, Allah u naxariistee. Ninkii wuu aaminay dalaalkii, lacagtii oo $250 lagu heshiiyo teleefonkiisa ku shubay. Ninkaana gurigu wuxuu ugu kiraysan yahay $100. Dalaalka meeqoo ka macaashooya bil walbo?
Meeqo?
$150. $250 oo ninkaan bil walba ka qaadaa. Ninka guri iska lahaa 100 u diraa, meeqoo helaa asiga?
150.
Ninka guri iska lahaa asiga lacag badan.
Asaa lacag badan.
Aamin Allah u naxariisto. Ninkii tii rabbiyaa u timid, woo dhintay, waa lasoo aasay. Bishiiyaa dhammaatay, Ninkii guriga deganaa saaxiibkiisana oo dhintay, lacagtii u diraa.
Ninkii guriga lahay.
Ninka guriga iska lahaa $250 dhac loo siiyey. Markaasuu yidhi maxaa dhacay? Markaasuu yidhi soo saas ma ahayn lacagta. Markaasuu yidhi ma 2 bilooda ka wadaa? Ma 3 bilooda ka wadaa? Maxay tahay lacagta 250-ka dollar? Markaasuu wuxuu yidhi Oda Aamin soo makuu sheegin Oda Aamin oo dhintay, Allah u naxariistay. Markaasuu yidhi Oda Aamin aniga bishii $100 ii soo diri jiray ee ana $250 ii qaadi jiray. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Labada nin waxay ahayn laba naxariife, waxay dhaheen war ninka waaba dhintee, aan u ceeb qarino, barnaamijkan apologies aan ka bixino, magaalada dhinacaan ka galno, Allah u naxariisto, Oda Aamin waa dhintay. Nimankii waxay dhaheen hadda kadib 100-kiiba dollar ii soo dir, 150-kaa dollarna iska heeso, nin fiicanaa tahay, gurigaagana iska deganaa. Oda Aamin Allah u naxariisto wuu dhintay. Oda Aamin Allah u naxariisto wuu dhintay.
Axmedo, wax badanaa aragtaa wallaahi. Arag waxaas ani afaaraha ma dhex gala mogtaa, waa Soomaalidan iyo barnaamijyadan iyo dhegeysi xataa maku ficili. Anaa kuu sheegay waa ka aamin bacd dadka qofkii sheeke ii bilaabo sidaa u dhuuma karaa u dhuntaa haye.
Soo gudbay ninaa ii yimid, wuxuu dhahay waa ku baryaa, badeecaa iga fakar rabto, lacag $100 wax yaranahay, biliis lacagtaas $100-ka isii, 3 cisho gudahooda kugu soo celinaa. Ninkiyaa $100-ka siiyey, 17 ay ahayd, 18 isma arkin, 19 isma arkin, 20gii aan intaa u tagay aan fiirshay, waxaan dhahay niyahow maalinkii iyo maanta waa kala fiican tahe, lacagteeda $100 ma isiisi. Markaasuu wuxuu yidhi caddeyn iyo markhaati keenso in aniga $100 kaa qabo. Markaasaa waxaan dhahay wax $100 iga qabta ma lahan, cafisaa tahay, Allah ku barakeeyey, magaalada gal. Waa kala soconay. Sanadaa laga joogay, Axmed hoo ku iloowo isdhahaye, waa u tagay, badeecaan ka soo adeegtay oo $100 aan ku jaangooyey. Meeshaa imid, waxaan dhahay lacagtaada meeqa waa? $100 waa u dhah. Shibaan ka dhahay, alaabteeda meesha geystay, danahaygaa iska raacday. Oda Aamin Allah u naxariisto. Markii sanadka soo wareegato iyo $100 kugu leeyahay, caddeyn markhaati keenso, meelaa $100 igu siisana la imaaw. Waa baxay, saldhigoo tegiyey, wuxuu yidhi Axmed Cali Nuur oo meeshaas fadhiyo lacag $100 ku leeyahay. Saldhigaan tagay, caddeyn markhaati ha keensado, $100-ka hadduu igu caddaadana waa iska bixinaa, nidaamkii iyo maamulkana waa u hoggaansamahay, aniga waa kaasaa waa isdhiibay. Markaasaa la caddeyn markhaati la imaaw. Markaasuu wuxuu yidhi waa aaminay. Markaas waxaan dhahay hortaahan ku aaminay, Oda Aamin Allah u naxariisto.
Nimaa aarsan dhulkooyiisa ku jiraa Soomaalida hortiin cuna.
Ilaahay kitaabkiisa wuxuu ku sheegay innaa caradna alamaanata, Ilaahay wuxuu soo bandhigay in uu aamin wax u dhiibto cala samaawaati, samaawooyinku Ilahay soo bandhigay waa diideen, cirku dhulku Ilaahay soo bandhigay waa diideen. Waxaa xambaaray asoona qaadi karin oo dulmi badan insaankiyaa qaatay, waana aamin daro meesheeda ugu xumeed. Hadalka ma ku dhacay? Masaajid aniga kula hadlaayo khudbo ka akhrin jiray, nin mu'adina masaajidka joogay, la yaqaano, macruufe, caasimadda ku yaalo, Muqdisho ku yaalo, Bakaaraha ku yaalo. Masaajidkiisaan khudbada ugu akrinayay oo qadiib aan u ahaa, Ilaahay dartiisa aan u joogay, sintii aanan ku qaadanaynin, Ilaahay markhaatiyo ka yahay, asiga hadduu kilibkaan daawanayna markhaatiyo ka yahay. Anoo maalin meesha khudbada aqriyey, khudbada markaan dhameeyey meesha ku sunaysanaayo, khudbada kadib labada rakac sunnada dukanaayo, aa nin dadka masaajidka kusoo dukanaya ka mid ah u yimid. Wuxuu yidhi sheekh khudbada akhriyey waa jeclaaday, waana sheekh fiican, adiga iyo asiga 100-kan doolara idin siiyey, kala qaybsada, hadda sunnuu ku jiraa, ma sugi kari, igu salaan, waana maqlooya aniga sunnadan waa ku jiraa. Wada aamin Allah u naxariisto.
Iyo sheekada.
Waa iska aaminay, waxaan dhahay waa yahay ninkaan asaaba soo gelin doona qamsiinkaaga, iska soco. Magaaladaas iska galay, 3 cishaa soo wareegatay, ninka waxba iima soo wado. Maalinka afraada u imid, waxaan dhahay maalinkii khudbada aan masaajidkan ka akhriyey nin $100 ma keenay? Haa. 50 adi qaada, 50 ninkaas sii ma lagu dhahay? Haa. Ee waayahee mu'adinaaba masaajid ka tahay, ani waaba ku aaminaye, ani masaajidka qadiibaan ka ahay, adi waa kaa taytal sareeyaaye, anigii inaa istaago khudbada meeshaas aan ku akhriyo, idinkana meesha aad fadhisiin oo anigii iyo xaniyahii aan idinka kor marno ee diinta title ii gaarsiisay, maxaa 50-kayga ku haysataa? Markaasuu yidhi aamin, anaa kuu soo gelinaaye. Waa iska baxay. Oda Aamin Allah u naxariisto.
Aamin beel.
Jimcihii kalaa ilagu gaaray, ninkii waxba iima soo wado. Masjidkaa imid, teleefon nambarkiisoo meesha saarana arkay, waa qaatay, lambar sireedka aqaanay, 50-keyga kaga distay, waa baxay, waa soo baxay. Waxaan dhahay 50-keyga waa kaa baxsaday, Oda Aamin Allah u naxariisto. Hal is aamino yaa is aaminaa ka fiican. Waay aa lacagta ugu baxsana teleefonka hooyadaa ma iskale u dhahay. Markaasaana 100 kile 50 kile kaa dhiiba, hooyadaa ma iskale. Wuu baxay, dacwo u aaday. Markaasaa la ninkaa waa kaa garaleeyahay, edab yeelo. Oda Aamin Allah u naxariisto. Bakistan anoo joogo oo ardaye oo mooto laba lugood la wato, waxaan kasoo baxay meeshii aan deganaa, jaamacaddii aan wax ka baranaya soo aaday.
Waxay ahayd xilli aad u kulul oo kuleelka lagu jiro. Markaasaa anoo mootada la haadaya waxaan arkay oday waayeele oo meel taagan oo oraxda meel ka gala la, baabuur walbo gacanta u haatiyeen u istaagi la. Anaa u istaagay. Markaas waxaan dhahay, adeer intee rabtaa? Markaasuu wuxuu yidhi, horaan rabaa. Markaasaa waxaan dhahay, kasii horaan rabaa, jaamacadda duurkaas ku taalaan dhigtaaye, anaa hore kusii geenaayo, soo bax. Oda aamin, Allah u naxariisto. Odaygii markuu mootadeeda gadaalka soo fuulay, boorsada dambe oo jeebka dambe igu jirtay ee dhikaarkii iyo wixii dhan ay igu jireen iyo xoogoo xisaabtii yar oo magaalada ku maraayay, anoo walba ilkaan ku socday oo iga siibtay, asoo sii siibaaya aan dareemay attentionkaygaa joogay, bareegaan qabtay. Markaasaa waxaan dhahay, oday soo bixi, boorsada iga qaaday. Boorsadeedaan ka qaatay. Waxaan dhahay, oraxdaa kuuroone, oraxdaa iska joog ama soo lugey. Oda aamin, Allah u naxariisto, meesheedaa ka soo socday. Raggaa kii soo jabay, ma fahamtay? Oda aamin, Allah u naxariisto. Gabadhaa safar ka timid, markaase waxay dhahday, miskiina ahay, ilmaha haystaa, waa laygu soo furay, dawadaasaan u baahanahay, caadawareerkii waxaas loo isticmaalaayo, xaruntaadana waa ku xiranahay, Allah ku barakeeye, musaafir ah iyo aamin. Oda aamin, Allah u naxariisto. Dawadii aan baca ugu shubay, waa siiyey, waa aaminay. Magaalada dhinac ka gashay, daawadeeda way isticmaashay, way ku ladnaatay, gobolkeeda u laabatay. Ilaa hadda waa sugooyaa. Oda aamin, Allah u naxariisto. Marka hal is aamino iyo hal is aaminina ka fiican.
Waxaa kaa rabaa marka, maadaama ay psychologyna soo baratay, Ilaahay oo sheekooyinkaas ku wax ku qaato oo wax ka dhex baxsado naga Allah naga dhigo. Waxaa kaa rabaa Axmedow, barnaamijkan waa ujeedaa, ama garweyn ha lahaado ama saaxiibkaa ha ahaado ama ha noqdo qof kaloo faamil ah, ma fahantay? Bahashi saasay u kululaatay. Marka waxaa kaa rabnaa cilmigaaga oo psychologiga ah. Waa ogahay psychologiga waxyaalaha oo kamidka ah waxaa kamid ah in uusan free ahayn oo qofka waqti oo kula qaato, in arrintiisa khaaska oo kuu sheego, inuu dan inuu leeyahay iyo muhiimad gaar ah oo focuskiisa la saarayo, in dhowr mar aa wada fariisatiin, in lacag aa ku qaadanaysid $50 markay u yar tahay, ma fahantay? Oo u baahan yahay. Laakiin waxaa jirto waxyaalo iska general ah, dad yaryaraa jiro, dad iska waaweyn oo waxaa jiro oo hooyo canjeere isi iska ah, ilmo oo waxaa jira ciyaal maame ah, dad kaloo waxaa jira iska ahlu khayr oo qofba soo yahay oo kuu maleeyaa. Qof waxaa jira oo aaminaadiisa iska fududahay. Inta badanna dadka oo dhibka ku dhaco waa dadka caloolka jilcan. Soo Soomaalida hor u dhahda, ushi oo munaafiq loo wado muslin ay ku dhacdaa. Marka waxaa kaa rabay, maadaama casrigii iyo dhibkii iyo wixii iyo iska daba wareegii iyo lugooyadii iyo aamin daradii ee wax caadi iska noqotay, dadkaas oo masaakiimiinta ah, maadaama mawduucu iska gabagaba yahay, oo maxaa tala sii lahayd qof kasta inuu aamino waxyaala oo talooyin oo saas oo general ah? Noo soo koob sheekooyinka hadda aa sheegtana, nooga soo dhex bixi adoo aad u mahadsan.
Injineer, aadaa umahadsan tahay. Psychologiga haddii laga hadlo, psychologiga inuu qof dhan aaminin oo qoraa. Qofka psychologistaha ah naftiisa xataa ma aamino, naftiisa xataa kuma kalsoono, xaaskiisa ma aaminayo. Qofka psychologistaha ah sirtiisa qof kasta uma sheego. Sirta psychologigana qofka ku dhex jiro xataa ma yaqaano.
Qofka hee
Ku dhex jiro oo bartay xataa ma yaqaano.
Waa waxyaalaha qaar adi xataa waqti badan ay kuu qaaday inaa fahantay oo kugu dabagadoomay.
Second, sheekada haddaan kaaga soo dhex bixiyo, qof kastoo daahirkiisa ay sunno kaaga muuqato haddii aa aaminto, hadhow waxaa sabab u noqonaya nafsadaada inaa aamini weyso. Wixiinaa soo gaabiyaan rabaa mogta.
Sax waaye.
Qof walboo daahirkiisa oo kula fiicnaada haddii aa aaminto, hadhow waxaa sabab u noqonaya inaa nafsadaada xataa aa aamini weyso. Waxaa lagu shaqeeyaa qaacide ah ooda aamin, Allah u naxariisto, qofna ha aaminin, isku tasho.
Marka Allah u naxariistaas waxaa waaye aaminaad mar hore dhimatay.
Aaminaad mar hore dhimatay. Waxa Allah leeyahay amaanadii waayaba, amaanadii oo anaga aan dayacnay waayaba. Ilaahay muxuu yidhi? Waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula. Waxaa xambaaray amaanadii oo dhilkaas iyo cirkaas iyo ay soo diideen iyo buurahaas inay qaadaan amaanadii ay soo diideen, waxaa xambaaray insaankii. Insaankii xambaarayna wuxuu noqday mid dulmi badan oo mugdi ku dhex jiro oo jahlin ku sugan.
Dulmi iyo jahliya isku wataa.
Hadlooyo shakhsiyadeeda nin nanoo masjid mu'adin ka eh, masjidka furihiisa haayo, anoo masjidka qadiib ka eh, $100na la siiyey oo kala qaybsan karno, oo wuxuu doorbiday inuu ani rosaafkiga geliyo, $100 asiga u qaato, oo masjidkan ani imaada caag camal khudbadan ka aqriyo.
Marka qofka muxuu gaaraa marka?
Wax badan inuu qofkaas dartiis u baabaasho.
Ninka dabka ku gubtay dambasta xataa dabow moodaa, waana ka cabsanaa. That's why marka second, haddii aad rabto wixii tacaawun ah oo cilmiga psychologiga khuseeyo ama la talin aa u baahato, meel walbo dunida aa ka joogto, wixii la talina aniga Axmed shakhsiyaddeeda waa sameeyaa. Xaruna ii furan, waqti gooniya qofka la siiyaa. Psychologiga markii laga hadlaayo oo hadda aad leedahay tala guud dadka maxaa siinaya, qofka 3 maalmood la dhegeystaa. 3 maalmood qofkan wixii ku jiro markay ka baxaan hal maalin wax loo sheegaa. Dhibka jira maanta oo laisku aaminaayo oo haddana laisku aamini la'yahay, ammaanada ay u dayacan tahay oo aamin daro meel walba ay u taagan tahay waxay tahay oo psychologigana ka quseeyo, aniga shakhsiyaddeedana iga quseeyo, wuxuu yahay injineere, qof walba wuu buuxaa. Qofkii asoo buuxana wax kale laguma dari karo.
Waa daadshay u badan yihiin dadki.
Aan saaxiibanahaa hadda aroosayay, ehel aan ahay, qaraabo aan ahay, xaasuu leeyahay, caruuruu leeyahay, guriyuu leeyahay, hooyadiisaa joogto, waalidkiisaa lahaayaa. Waxaan ku dhahay, warniyahow, hindhahaaga fur, xilli la guursado lama joogo, wax la'aan kuma hayso, mididaada galay kuu leedahay, habeenkii meelaa ku garguurato waa haysataa. Warniyahow, kan hadda kuu joogo wanaaji, guri qurxoon u dhig, fadhi qurxoon u dhig, hadiyad sii, tacaamul wanaagsan la tacaamul. Ilaahay wuxuu yidhi wa axsin kama axsana Allahu ilayka, siduu Ilaahay ku wanaajiyey u wanaaji wax walbo. Ninka aan wax u sheegaya wuu buuxaa, wuxuu u baahnaa in la faarujiyo, waxa ku jiro laga daadsho. Waa talada guud mogta.
Si fiican.
Kama daadinin wixii ku jiray, waxaan isku dayay inaan hindhaha ka gelsho ka gale ila wuu buuxaay. Koob shaax soo qaad, asoo buuxo, wuu buuxaa, shaax kale ku dul shub.
Wadaadaha le wax galaya ma
Shubaysid oo dheeraadka ahaa mar walba banaanku ku daadanaa, mar walbana koobkii intii uu joogay oo joogaa, waxna kama nusqaamaan, waxna kuma ziyaadaan, because of markii hore uu buuxay.
Marka waxaa fiican qofkii oo dhibka haysta inuu hadlo.
Yes.
Kadib firaaqa noqdaa wax uu shubi kartaa.
Markaas kala baxnaa marka waa iga qabtaa, intaan ka badan haysii wadin. Allah ku barakeeyo, waa kala qabnaa. Mac asalaama, injineer.
Marka waxaa soo jeedi lahay aniga hadda Cabdinaasir ah, Axmedow, waa aragta dhowr maraa kuu imaadaa barnaamijkaasaa niyow si iga ah. Dhakhtarnimadaada waxaa la rabaa mugtahay qofka waa aqaanaa iyo sheeke ilmi ilmey lama rabo. Qofaa dhakhtar ah, qofaa wuxuu yahay ganacsade, qofaa wuxuu yahay qurbaawi, qofba wuxuu ehel u yahay, qofaa ha waa kaaweyn. Waxaa la rabaa kulligood inaa ku xushmuusid darajadooda iyo wixii ay kaa sareeyaan. Marka Axmed, aniga waa ku imaadaa, waxaa rajeeyaa dadka kale, dad badan oo dhibanaa jiro, in iyagana ay gartaan inay danahooda iyo waxyaalihii ka khasan inay u raadsadaan qof oo ehel ah. Oo dad waxaa jira gar loogu tago, garti kaa kuu xalismi weysid waa u tegee, wuu ku kala furaa, waayo aragnimo waaye. Dhakhaatiiraa jira oo adiga kow ka tahay intaa aqaano. Had Soomaaliya ma u badno, midda kalena Afrikaan guud ahaanba markii la dhaho waa waxay iska dhaadhiciyaan muu baahnid dhakhtar oo maskax iyo waxay u arkaan markii la dhaho psychology iyo qofaa tala ka qaadaheebo yasmi yasmi iyo waxaasay u maleeyaan. Waa maamaahday ahayd 20 jir intuu geed ka boodo oo tala ka boodaa. Marka dhibka ugu badan oona haysto wixiina ma naqaano, dad yaqaanana weydimayno, hababa'daasaa lagu socdaa. Hadhow jug markay gaartane qofkii wuxuu furaha hadhow markay jug ku gaarto oo qofkiina waxaa laga yaabaa xataa qaaraa diinta uga baxo, hababa oo leeyahay shiiqa oo fadhinaa diinka qaadanaya. Waxaa la rabaa diintaada inaa baratid, ma ahan hebelaa yiri inaa muxaadaro dhegeystid kuu filno. Muxaadarada shiiqa meeloo kusoo baxsaday, aayadoo akhraaya micnaheeda inaa fahmi kartidaa la rabaa. Ibnu Kathiir kitaab lalahaa jiro, kitaabo kale oo culimo badan ee fasirtaa jiro, carabiyada baro asoo inglishaa jiro, xataa kitaab af Soomaali ku qoranaa jiro. Qofkiis intaas oo gara waayo, wuxuu lagu leeyahay hadda maalinta boqol Sheekh Boqol Soona dhegeysanaya raximahullah, wuxuu leeyahay maadigabo waa la bartaa. Qofaa maanta diyaarad aqoon ama diyaarad loo dhiibaa, caqliga aawi diin xooyuu dhaa. Marka diinta aad taqaanid wax jabsho, shuruudaha laga rabo mataqaanid, tawxiidka mataqaanid, sababaha waxa laga rabo, diintaada arkaanay leedahay. Dadka qaar haddii maanta la weydiiyo ma yaqaanaan. Waxaa la rabo, wuxuu leeyahay aqliga aawi diin waa fahmi la oo dhahay. Marka waxaa la rabaa maadigaada baro, diintaada baro, dantaada garo, wixii ku anfacayo dhan baro. Xataa waxaa lagu ogol yahay, waxaa jiro nas oo dhahayo gaalada wax wanaagsan markaa ka aragno waa ka qaadanaynaa, diintaa ku darsanaynaa.
Ma ahan gaal raacnimo. Gaal raacnimo waxaa ah gaalkii inaad daba socotid oo aad si caabudid. Xadiidka maalin horeta ay sheegayso linukhrija cibaadati alcibaad ilaa cibaadati araxmaan. Waxaa la rabaa maanta ciyaaraha la taageeraa, nin gaalaa taageere, Ronaldaa la dhahaa. Waxaa laga yaabaa ciyaarahan iyo waxaan uu dheelayo dhanba howhaa inay yihiin. Horta mogta Axmedow, waxaan oo adduunyada dhan ka socdo, filimaanta, heesaha, banooniga, in loogu talagalo dadka in la mawaaweeliyo. Waxaa isku aamintay dadkan waxay u samaystaan ciyaaraha iyo barnaamijyadan entertainmentiga dadka inay hurdisiiyaan. 4 qofood, 10 qofood, 15 qofooda adduunka u taliso, intaasaa rabta inay dadka dhuqdo. Kaniiniyaashan, daawooyinkan lasoo saarayo ujeedaa ka dambeyso, ciyaarahan ujeedaa loo sameeyey. Marka qofkii hadda waxaa la rabaa wax walbo inaa fiirsid. Maanta balwadaa leedahay, banooniyaa fiirsataa, banoonigan aa fiirsaydid maxaa kaasoo galaya? Haas ka daba socon, hortaa la fiirsan jira maal rabo. Marka waxaa warkii inuu dheeraado muhiim ma noqonayso. Waxaa dhihi lahay qof walbo haddii oo wax dan aa leedahay ay jirto, haddaa rabti inaa guursatid oo talooyinka guurka kaa wareersan tahay, in dhakhaatiiraa jirto, dadkaa waaweynaa jiro, waalidaa jiro, waaye aragaa jiro, u tag, tala weydiiso. Hadhow hadhihin hababa inta dhahdid guur qaldan gashid. Meeqa qofaa taqaanaa oo inta guur ku qaldamay dhahay mar dambe ma guursaay? Marka waxaa la rabaa waxa nolosha saas waa ganacsi. Rabtaa inaad bilaawid, waa la bartaa. Waxaa jirto qaacidooyin oo ganacsi ku saabsan, iyadoo diin iyo iyadoo maadi baro, adoo wixii kala fahansan. Qofkaa aaminaysa iska fiiri, ha wada aaminin, wada aamin waa dhintay. Waxaa leenahay barkastigan iyo midkiisa kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.